Marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Hadda waxaa nala taagan Cabdilaahi Weyse Qabka, shakhsi caan ah. Ku soo dhaweynana Cabdilaahi.
Waan kusoo dhawaad channelka.
Su-aasha galabta waxay noo oranaysaa, waa maxay caqabadda ugu weyn ee haysta hadda bulshada reer Somaliland?
Wallahi caqabadda weyn ee haysataa waxa weeyaan xaggii cuntada iyo xaggii dawada iyo dhallinyarada guurka laga qabsaday oo iyagoon jaamacadaha qaar ka soo baxayn, kubadda cagtana guula kama keenayaan, jaamacadii guula kama keenayaan, iyo xaggii guurka laga qabsaday. Saddexdaasana ku sii daran.
Way guurka ka qabsaday.
Guurka waxaa ka qabsaday akademiyada guurkana baahan. Tusaale ahaan kale, inanku caruuska maalinta mehersado badanka waa laga dhexeeyaa, waa loo soo shaqo tagaa. Macnaha qaar baa suulan usoo karaysanaya 20 20 dolara, 100 100 kun bay isaga ka qaadayaan. Sida berigii hore miyiga ka dhici jirtay, 10 10 dolar iskama ururinayaane, caruuskii waa laga dhexanayaaba.
Caruus lacagta gabaatigu bixinaya laga qaadayayo.
Haa, midda kalena qaar baa bacda iska qaadanayaba, sugsug la gelayaba, waa yaabanaya. Xaafadiina dumarkii baa ku sugaya, dumarkiina ninka muxuu ka shaqeeya baa la odhanaya, halkaasaan isku dhaco ka imanaya. Markaa run ahaantii waxaan odhan lahaa, run ahaantii dawa la'aan baan haysata. Run ahaantii dadka maanta ka ugu yar gaas tari buu ka cabanaya, ka kalena wuxuu leeyahay keliyihii baa dhakhtarka laigu soo sifeynaya, midig fasha buu ka cabanaya, midig mawaasiir buu ka cabanaya, mid wuxuu ka cabanayaa magaranaysa macaan. Dee waabaan yaabanahayba. Markaa run ahaantii dhibaatooyinkaasaan haystaa. Halkay maanta odayaasheenu dalcadda Sheekh Madar iyo Taman halkama baxayaan. Bakistaaniintu markay Bakistaan ka yimaadaan way ka baxayaan dalcadaha, ilaa buurta Sheekh bay ka baxayaan. Bakistaaniinta waana ka raaree, kuweenu kama baxayaan dalcadda man halkama baxaya, caaqilkeena kama baxayaba, wuxuu kuleeyahay robatiisa baa qabaa. Marka waxaan leenahay run ahaantii labadaasaa noogu daran.
Bal waxaasoo caqabadaad see lagaga bixi lahaa saaran lahaa?
Dee waxaa lagaga badbaadaya dadkana muwaadiniin caadiya noqdaa oo muwaadinimadii bay sawir la gelayaane, iyagoo dee cuntada waddanka la soo saaro. Haddaanay qaadka joojinayna, qaad waddan ayaa soo saartaan oo waxay waddanka hor waxa waddanka ay horumariyaan oo cuntada waddanka gaar ahaan horumariyaan. Tusaale ahaan kale, garowgu markuu qofku jabo, garowga cilmi jaamac uu kabayaa, galaydu ka doomasmaarka cuno gas bay u samaynaysaa, in kalluunka badda la cuno dee vitamin C la'aan baa ka dhimana. In cuntada waddanka la cuno la dhiirigeliyo oo cuntada waddanka la aamino. Dhaqaatiirteennuna jaamacadaha kala duwan ka soo baxay waa bilaa qalab, qalab loo keeno, dee qalab Jarmalka loo keeno, aqoontii way leeyihin, xaggii qalabka laga haystaa oo xanuunadii baa iskaga khaldamaya. Qalab la'aan aawadeed ay xanuunadii iskaga khaldamayaan. Isagoo kaa eegay, ma garanaysaa, gaas tiri ka eegaya ayuu kafashanka kusoo sheegaya, kii Etoobiya haddana kafashanka ku sheegaya.
Magacaaga saddex?
Cabdiraxmaan Jibaxaad ah.
Waayo Cabdiraxmaan, su-aasha galabta waxay noo oranaysaa, waa maxay sooran kartaa caqabadaha ugu badan ee bulshadeena haysta?
Caqabadaha ugu badan ee waa qof walba uu garanayaa dee. Caqabadayna haysta waxa weeyaan, daadna reer hebel baa taana reer hebel baan waxayna haystaan waa reer hebel de, waa Soomaali oo dhan de. Waa qabyaaladda bahasha loo yaqaana dee.
Maxaa lagu dabargoyn lahaa
Anigu waxaa lagu dabargoyn lahaa dadkan imika sidaan lagu maamuli kara maayo. Siyaabaha lagu dabargoyn lahaa anigu waxaan isleeyahay, markaan dee qiyaasay, markaan anigu qiyaasay, waxaas wax lagu dabargoyn lahaa dadkanoo dee camal loo sameeyo dee. Dadka maqaaxiyaa iskugu imanaya 500 ee jaaniska loo wada samaynaya, afar odayoo qaar baa lixda soo yimaada, 12 ka rawaxa, casarkana waa imaadana ma cisho ay ka rawaxaan. Camal kale oo ma hayaan siyaasadda aan hayn iyo intaas iyo qabyaaladda iyo waxaasoo dhanna. Qabyaaladda waxu sababa shacabka maaha, waa siyaasiyiinta. Waxaan waxa keenaa inay dadku reer reer u baxaan ama dadka la kala qaybiyo. Hadba waxa keena siyaasiyiinta meesha joogta oo reer hebel iyo reer hebel, anaa reer hebel sharaxan buu odhanaya oo madaxweyne u sharaxan, anaa reer hebel wax doonaya, aniga lay codeeyo. Hadhow tolona reer hebel baa meeshii da magaranaysaayey dee ay ku sii shinnidu marka maaragtay halkan ku habsa ayaxan ku habsada magaranaysaayey beeraha waa ka kaga tegay, dhashiisuu kaga tagaa marka beerta laga kiciyo. Marka hadhowna wuxuu kaga tegayaa dhashiisa buu kaga tegayaa meesha. Hadhow tolo siyaasaddu waa waalanaysaa meeshii, isagii baa odhanaya isaga mooye cid kaloo wadi karaysaa meesha ma jirto. Markaa waxaan odhan lahaa horta dadkan camal loo sameeyo maqaaxiyaa fadhiya.
Waayo, aad baa mahadsan.
Ya.
Walow ku soo dhaweynaya marka hore, magacaaga saddexaad?
Magacayga Mahad la dhahaa.
Waayo walaal, su-aasha galabta waxay noo oranaysaa, maxay tahay caqabadda ugu weyn oo saaran karta reer Somaliland maanta oo haysataa bulshada?
Caqabadda koowaadana haysata waxaa weeye dadka magaalada maamul ugu ahba. Dhallinyaradii waxay leeyihin shaqa la'aan baa jirta. Waxaa weeye muhiimadda koowaad, dhallinyaradii waxay u tegayaan nimanka madaxda. Nimanka madaxda saasay isugu tuurtuurayaan. Kow soo maaha? Caqabadda jirta ee dhallinyaradu ay ka cabanayaanba waa madax. Dee waa sidaa.
Markaa madaxdaasi caqabadda ku noqotay dhallinyaradii iyo bulshadiiba, maxay saa ugaga bixi kartaa waddanka?
Waxa weeye waxay horta dhallinyaradu kaga gudbi karaan iyagoo shaqa abuur samaysta oo iyagu ismaalgeliya. Qofku isagu inuu ismaalgeliyo weeye, waa inuu isagu ismaalgeliyo gabadhe. Markaa qofkaas markaas shaqa abuur markuu samaysto caqabadaha ku gudbaya, laakiin caqabaddu halkaas bay noo ururtaba annaga.
Caqabad kale ma jirtoba.
Wayaad wala ku soo dhaweynaya marka hore magacaaga saddex.
Cabdixafiid Cismaan Maxamuud.
Waay walaal, su-aasha galabta waxay noqonaysaa waxaa caqabadda ugu weyn ee haysta bulshadeena reer Somaliland.
Waa qabyaaladda.
Waay.
Waa qabyaaladda ka mid tahay.
Maxaa lagaga bixi karaa?
Waxba lagama bixi karo, qabyaalad bayna wada gashay.
Wala marka ugu horreysa ku soo dhaweynaya magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Xamse Ismaaciil Xasan.
Waay, su-aasha galabta waxay noqonaysaa waa maxay caqabadda ugu weyn ee bulshadeena haysataa?
Caqabadda bulshadeena haysta way fara badan yihiin, laakiin haddaan mid iyo laba ka xuso, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, halahaasaa ka mid ah. Marka xukuumadda cusub, inkastay weli cusub tahay oo 7 bilood iyo wax la jira hadda ay marayso, waxaa lagu dhaliilayaa inay, maxaan ku dhahdaye, weli aysan wixii ay ballan qaaday aan laga haynin, gaar ahaan xagga cadaaladda. Guriyaashoo kale caburin iyo xadhig bay tirsanayaan. Sidoo kale madaxweynaha waxaa lagu dhaliilayaa inuu xukuumad tayo wanaagsan aanu soo dhisin. Marka madaxweynuhu wuxuu, maxaan ku dhahday, aad loo odhan jiray waa madaxweyne diblomaasiya aadna u dulqaad badan. Marka madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa inuu golahiisa xukuumadda ay wasiiradu ka mid yihiin inuu, maxaan ku dhahdaye, golo tayo wanaagsan soo dhiso, sidoo kalena booliska uu wax ka qabto. Waxaad arkaysaa had iyo jeer dad booliska iska xidhaya. Salaamu calaykum.
Way aad baad mahadsan. Marka ugu horreysa ku soo dhaweynaya magacaaga saddexnaad.
Yaasiin Maxamed Muuse la yidhaahdeer.
Waay, su-aasha galabta waxay oranaysaa waa maxay caqabadda ugu weyn ee haysataa Somaliland haba bulshadeena?
Horta bulshada caqabado badan bayna haystaa. Horta Ilaahay naga saaro. Caqabadaha fara badan baa haystaa. Waxaa ka mid ah dalka adduunyadu meel walba ajaanib waa joogaa. Muqiim iyo muwaadin bay kala yihiin dadku. Ninka ajaanibkaa joogaa waa inuu ahaadaa nin dowladdu ogtay oo ciqaamad leh oo sharci ku jooga. Ninkii muwaadinkaana isna waa inuu kaarkii dhalashada haystaa oo lagu qasbaa inay qaataan, oo naaxayata waxbarashada lagu xidhaa kaarka, oo noloshii ijtimaaciga oo dhan kaarka oo la qaaday ay dowladdu ku dadaashaa. Waxaa loo baahan yahay sababtan taa u leeyahay waxa weeye dalka waxaa ku jira ajaanib badan. Waxaynu nidhahnaa shaqa ma jirto, dhalinyaradu taasay ku dacwiyaan. Shaqa waa buux, dalkeena waa buux, waa loo soo shaqo tegey, bartaasaa la iska taagay. Marka waxaan odhan lahaa anugu horta dadku in dalka la iimaansado. Mushkiladda ayna haystaa waxa weeye waxa weeyaan haddii beedankeedina waxaa ka mid ah awoodeennii ayaynu haddii beedankeeda aan findhicilkaad aragtaynu dabadda ka keennay, dabadda ayaa laga keenaa findhicilka. Wuxuu mudan yahina waynu ognay. Garanwaagan dooxa ku yaallaa findhicilka laga samayn karaya, very simple, mishiin inta lasoo qaato. Marka dalku waa qani, laakiin waxa weeye dadkii lahaa ma joogaan, wadannimo ma jirto. Ninka muwaadinka iyo ninka muqiimka waa inay kala soconaadaan. Dalkan dadkii lahaa waa inay ogaadaan dalkan bay leeyihin. Ilaahay waa inoo nicmeeyey, Ilaahay waa inoo nicmeeyey, Ilaahay nimco buu siiyey. Naaxiyat markaad eegto tharwat almacdaniya wa tharwat alxawayaaniya wa tharwat alsamakiya wa tharwat alzaraaciya, intaba waynu leenahay, laakiin dadkii waxaan samayn lahaa ma nihin. Sababtuna waxa weeyaan dee innagiiba nin walba wuxuu leeyahay waxba meesha ma yaallaan.
Way aad baad mahadsantahay.